Aan ku bilaabe Senator Nuura Faarax Jaamac waxa ay ka mid tahay mudanayaasha aqalka sare ee baarlamanka. Waxa ay Raadiyaha Kulmiya uga warrantay barnaamijka la magac baxay Baxnaano ee dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu daha ka rogay, kaas oo lagu qoodinaya qaar ka mida magaalooyinka dadka ku dhaqan ilaa dhowr degmo oo dalka ka mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi markii ay ka hadashay kadib ayaa xildhibaanad Nuura Faarax Jaamac waxa ay la hadashay Raadiyo Kulmiye, waxaana ay marka hore ka hadashay cabashada ay ka qabaan barnaamijkaasi.
Maama, waa ku salaamaya. Maama, cabashadaydu waxay tahay warqad social mediaha lagu daadiyey oo beryahanba aan indhaha ka arkaynay 24kii saac ee ugu dambeeyey, oo barnaamijkii Baxnaano iyo qaabka wax loo qaybiyey shaxdu say u qoran tahay. Taasaa, maama, cabasho aan ka qabnaa. Waxaanan rabaa inaan ka hadlo haddii ay warqadani tahay tii dawladda ka soo baxday. Waxaan u aragnaa warqad dhaliilo fara badan leh.
Waa gartay. Warqadda aad aragtay waa mid noocee ah?
Maama, warqadaan dhagnay waxaa weeye aan goobaha dawladdu ay ku fulin doonto barnaamijka Baxnaano maamuladii ayaa ku qoran. Special markaan ka hadla, anigu waxaan kasoo jeedaa maamulka Somaliland. Somaliland markaan ka hadlaayo waxaa kaga qoran saddex goobood oo ah Lughaya, Gabiley iyo Saylac. Uma diidani inay wax la helaan Gabiley iyo Lughaya iyo Saylac, dadkaygaa dega, laakiin maama, waxaad moodaa in ay maqan tahay baaxadii weyneyd ee Somaliland, maamulka Somaliland. Haddii la doonayo in wax loo qabto dadka danyarta ee ku nool, waxaad moodaa inay ka maqan tahay goboladii waqooyi galbeed, Togdheer iyo Sanaag, oo aad og tahay inuu yahay gobolka ugu baaxadda badan ee gobolada Soomaaliya. Maama, saddexda magaalo waxay ku kala yaalaan waa Lughaya iyo Saylac iyo Gabiley, waxay ka tirsan yihiin gobolka Awdal.
Waa gartay.
Marka waxaa ka maqan goboladii kale ee Somaliland, meesha kama muuqdaan. Waxa iyana, hooya, warqada aad aan ugu jaahwareeray oo ku taala gobolada dhulka lagu muransan yahay, Sool iyo Sanaag. Okay, Sool iyo Sanaag marka laga hadlaayo waxa weeyaan iyaga wax totally loo sheegay ma jirto, laakiin waxa weeyaan Sool iyo Sanaag waxaa haddana la sheegay in Puntland laga xusaayo Baran. Baran waxay ka tirsantahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag saddex degmo ka kooban yahay, waa degmada Ceerigaabo, Baran iyo Ceel Afweyn. Maxaa loo ilaaway degmo labadii degmo kale oo degmada Badhan looga soo qaatay oo keliya? Waxaa kaloo la yaaba iyana aan arkaa Xudun, Caynaba iyo Taleex, iyana waxay dhaheen waa dhulka lagu muransan yahay. Caynaba wax ku muransan garan maayo, mana ogin, ilaa hadda ma ogin, laakiin waxaad moodaa, hooyo, meeshan qaabka wax loo qaybsaday dadkii aan matalaada ku lahayn inay ka maqan yihiin oo aanay cid u doodaysaa joogin. Sida anigu deegaankan kasoo jeedo, gobolka Sanaag, waxaad moodaa inaan la kala faquuqay oo laba degmo la goodoomiyey oo aan lagu darin dadka maxay haytay ay gaarayaan deeqda dawladdu ama gacanta dawladdu, laakiin laga soo qaatay dhulka si gaara loo danaynayo.
Marka ma iska aragteen maadaama idinku aad dadkii matashaan?
Maama, warqadan 48kii saacadood ee u dambeeyey ayaa social mediaha soo gashay. Waktigana waad ka warhaysaa, arrimaha wadanka xaalka uu marayana waa ogtihiin. Duruufaha saamixi waayey in la iska arko ama la isaga yimaado waktiga aan ku jirno oo wakti adaga.
Waa gartay. Senator Nuura, cid aad ka wax weydiisay? Dadku waa layswada wara ogyahay.
Maama, waxaan weydiiyey dad badan oo kasoo jeeda dadka Soomaaliyeed dhammaantood deegaanadooda. Qof kastaaba wuxuu ka qabaa warqada cabasho oo wuxuu u arkaa inay tahay miiskii lagu qaybsanayay wasiiradii fadhiyey oo keliya inay deegaankoodii kusoo qorteen, laakiin dadkii aan wasiiro firfircooni goobtaa u fadhiyey inaanay meesha ka muuqan. Maamo, waxaan ognahay gobolada bari oo kale, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, waa dad beeraley ah, waa dad aada u danyar. Waqti isna waraaqadan maxay tahay hortayada taalla ama si aan ku arkina social media. Taasina waxay caddaynaysaa in wasiirada ugu firfircoon dowladda federaalka ay iyagu ka taliyeen inay deegaanadooda la geeyo wax gaara, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee baahidu hayso aan waxba la siinin. Taasaa caddaynaysa.
Marka arrintan golaha wasiirada ayay soo dhaafi weysay maad leedahay mashruucan Baxnaano?
Haa, waayo baarlamaanka waad og tahay fasax buu ku jiraa, wakti xaalad adagna waa lagu jiraa. Waxa baarlamaanka lagala soo tashaday ma jirto, laakiin waxaa ka muuqata oo aan u aragnaa wasiiradii miiskaa fadhiyey weliba kuwooda ugu dabka.
Badani inay arrinta warqadan ka dhex muuqdaan oo deegaanadoodii ku soo xuseen, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee baahidu hareysay ee maanta waktiga adaga lagu jiro, maxay haytay, aan waxba lagaga soo darin. Waa la yaqaan dhulka baahidu taalo, waa la yaqaan dadka ugu jilicsan inay baahan yihiin. Kuma jiraan maamo, waxaa ku jira dadka wasiirada ugu tunka waaweyn dowladda federaalka ah, deegaanadoodii waa ku xusan meeshaan.
Laakiin Senator Nuura, wasiirada ugu tunka waaweyn yaad ula jeedaa?
Wasiirada ugu tunka waaweyn waxaan ugu jeedaa kuwa warqadan deegaanadooda ku qoran yihiin. Soomaalidu way iswada taqaanaa, gambar bay ku wada fadhidaa, maxay haytay, way iswada hayb taqaanaa. Soomaalidu waa dad aada isu yaqaana. Dadka deegaanadooda wasiirada dowladda federaalka ku jira deegaanadooda ku xusan yihiin shakhsan ayaan uga jeedaa wasiirada ugu tunka waaweyn ee qalinkooda kusoo qoray deegaanadooda.
Marka see wax loo xallin karaa marka haddiiba ay arrintu halkaas taagan tahay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Federaalka Soomaaliyeed ummaddan isagaa madaxweyne u ah. Ma aha qalinka madaxweynaha in ummadda Soomaaliyeed lagu dulmo. Madaxweynaha waxaan cod dheer ugu sheegaynaa, madaxweyne, warqadan social media wareegaysaa hadday run tahay, biliis madaxweyne, ummadaada hoos u eeg, warqadanna eeg. Wasiir weliba yuu reerkiisa iyo deegaankiisa kuu qorin. Shacabka Soomaaliyeed wuu baahan yahay, dhaqaale ma haystaan, shaqo ma haystaan, waad og tahay madaxweyne. Waxa gacanta dowladda Soomaaliyeed cashuurtoodii haddaad garatay inaad wax kaga celiso shacabka Soomaaliyeed baahan, madaxweyne gaadhsiin. Soomaalidu yay noqonin mahmaadii Soomaalida, Soomaalidu nina qada haystay qada ugu dartaa, yay madaxweyne ku sifoobine dadka baahan gaadhsiin aan qoran lahaa. Tashi la-aan fara badan baa ka muuqata. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inuu guddi u saaray arrimahaas waan ognahay, laakiin waxaan leenahay madaxweyne control oo eeg, maxay tahay, jeeb samee madaxweyne. Warqadda qaabka wax loo soo qoray qaab shacabka Soomaaliyeed farxad gelinaya ma aha. Shacabka Soomaaliyeed dad baahan oo aan qadayn oo aan quraacan oon cashayn baa jira. Magaalada Muqdisho aan ku noolnahay xataa warqadan kuma muuqato oo kuma qorna. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool waa shacab danyara, waa shacab shaqaysta, waa shacab subaxii u kalaha inay bariis soo helaan maalinta qadada ama quraacda ama cashada mid un helaan. Maanta waxaan ognahay saddexdii waqtiba inay isugu bixis noqoto aanay waxba cunin. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed ee u baahdan deeqdan aad ummadda Soomaaliyeed maanta ugu ballan qaaday ee ugu baaqday, dadka u baahan gaadhsii. Soo yay kaa noqon sheekadu wan weyn sida ku shub oo wasiirada ugu tunka waaweyn yay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed wixii aad ugu tala gashay reerahooda iyo guryahooda geyni.
Senator Nuuro Faarax Jaamac oo qadka taleefonka Raadiyo Kulmiya ugu warramaysay iyadoo ku sugan Muqdisho.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, Gadowya isku maran.